Maxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada? Waa amuurta faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Golaha cusub ee wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii koowaad oo ay maanta yeesheen si dimuqraadi ah oo tumaati ku ah cadowga Somaliland u doortay shirguddoonkoodii. Golahu waxa uu maanta guddoomiyaha aqalkaasi u doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 cod, halka murashixii la tartamayay oo ahaa Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isna ay u codeeyeen 39 xildhibaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen xildhibaanada kale ah Cumar Jaamac Faarax iyo Siciid Mire Faarax Giire, waxaa ku guulaystay jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Siciid Mire Faarax Giire oo helay 41 xildhibaan, halka Cumar Jaamac ay u codeeyeen 40 mudane. Sidaasi si la mid a waxaa jegada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 xildhibaan, halka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uu helay 38 cod. Waxaa wax lagu farxa ahayd in doorashadaasi oo u dhacday hanaan dimuquraadi ah ay noqotay mid la isku bogaadiyey iyadoo aan fadhigii laga kicin. Taasina waxa ay tusmaynaysaa bisaylka dimuquraadiyadda Somaliland oo dhaqankeedu yahay in tartan dabadi la isu haneeyo doorashooyinkeenna. Su-aasha meesha taalla: maxaa la gudboon shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee maanta la dhaariyey xilkiina la wareegay? Guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa looga fadhiyaa inuu siduu maanta ballan qaaday kana ballan qaaday fadhigii lagu doortay inuu isku wado golaha wakiilada ah ee ku kala qaybsamay doorashadii shirguddoonka ee maanta lagu kala calaf qaaday. Waxaana looga baahan yahay guddoomiyaha cusub inuu yeesho hogaamin hufan iyo dulqaad uu kaga midho dhalin karo waajibaadka culus ee golaha u yaalla, islamarkaana uu hagaajiyo hanaanka wada shaqayneed golahu la leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqalka golaha guurtida. Waxaa kaloo looga fadhiyaa in aanu u afduubnaanin xisbiyada mucaaridka ah ee uu ka soo baxay, hase ahaatee uu noqdo mas-uul si milgaleh u guta waajibaadka dastuuriga ah ee uu ku helay maamuuska saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu jirabi doonaa sida uu u noqdo biriishka isku xidha gobolada bariga Somaliland, sida uu ka sheegay fadhigii lagu doortay. Xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub waxaa u yaala inay la shaqeeyaan shirguddoonka cusub ee ay doorteen, islamarkaana ay ka dhabeeyaan dhaartii dastuuriga ahayd ee ay mareen, si daacadnimo ah ay u gutaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilka loo doortay oo ay hagaaska ka saaraan shuruucda dalka, iyaga oo golihii hore uu kaga tegey shuruuc badan oo dalkani baahi weyn u qabo, la doonayana in ay meel mariyaan muddo xileedka ay fadhiyaan. Waxaa shacabka Somaliland dhowrayaan mustaqbalka golahan maanta xilka qabtay oo noqon doona mid dalku u aayo amaba mid lagu hungoobo oo naanaysi ka raacdo 5 sanno kadib.